Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulante wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya xukuma ee uu majaraha u hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda ay yeeshaan shirweynihii xisbigaasi, kaasi oo loogu diyaargaroobayo wadahadalada qaran ee dhowaan la filayo in Etoobiya ay ka qabsoomaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa shirweynahan xisbiga Barwaaqo iyo waxyaabaha diiradda lagu saari karo, lagu saari doono, iyo sidoo kale Soomaalidu kaalinta ay ku leedahay. Waxaa dhinacay ka fadhiya Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doonaa bal xogahan iyo shirweynaha xisbiga Barwaaqo. Waa markii ugu horreysay dadka dhagahooda ay ku soo dhacdo in xisbiga Barwaaqo uu qabsanayo shirweyne tan iyo intii la alkumay ama la aasaasay. Xisbigan ayaa waxa uu bedelay xisbigii hore ee EPRDF ee Etoobiya maamulayay, kaasi oo ilaa afar qowmiyadood ay iyagu majaraha u hayeen ama ay ku midaysnaayeen. Jaamac, soo dhawow. Wadahadalada qaran ee Etoobiya waxaa dadku aad bu wada sugayaan, waxaa leeyahay way qabsoomayaan. Dadka qaar waaba ku dheeraadeenba oo waxaa weeye waqtigi waa dheeraaday. Waxaa kasoo horeeya shirweynihii xisbigan Barwaaqo PP ee Abiy uu dabcan isagu lahaa alkunkiisa. Bal shirweynaha hadda loo diyaar garoobaya xisbigan PP muxuu yahay micnihiisa iyo ujeedka waxaa weye shirweynaha loo qabanayo?
Bismi illaah, alxamdu lilahi, thanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Marka la fiiriyo horta xisbigan Barwaaqo, sharciyan marka la fiiriyo ma aha xisbi dastuuriya oo ta maaragtay to waafaqsan dastuurka Haa.
Etoobiya. Sidee marka u waafaqsaneen?
Xisbigani ma aha xisbi
Isagaaba qowmiyado badan oo kuwii hore ka badan ay ku midaysan yihiin.
Ma waxaasoo dhan waa uu layska leeyahay, waa aragti iyo ra'yi mooyaane ma aha sharciyan. Waxna waa rabitaan iyo aragti bulsho ama koox ama shakhsiba ku salaysan, waxna waa wax dastuuri ah oo nidaamka dastuurka ahaa ee dalka u yaalay waafaqsan. Xisbigani waa riyo uun horta ilaa iyo hadda oo xisbi
Marka ma Abiy
Waa riyadii Abiy Axmed, riyooyinka rumoobay buu ka mid yahay. Ha, taas waa dhicisowday inay dib ka soo cusboonaan mooji.
Marka muslimiin baa riyada marka.
Moojiniyo tan kan maalin buu ku riyoodaan u malayn, waxay dooniba ha noqoto. Marka xisbigan la fiiriyo waa riyooyinka rumoobay Ee Abiy buu ka mid yahay, in isaga aragtidiisii dal dhan iyo dad dhan lagu hogaamiyo oo aragtida yani waa sax in aragtida qof lagu hogaamiyo dal, haddana dastuurka ka muhiimsan.
ee Abiy.
Kolka hore waxay in dastuurka lagu saleeyo aragtida qof waxaa dal lagu hogaamin karaa ama aragti kooxeed oo aan dastuurka waafaqsanayn markii afgembi dhaco oo kale oo maaragtay to afgembi uu yimaado, markii charter uu jiro oo aan maaragtay rasmi ahayn ama dastuur aan rasmi ahayn, iyadana charterka waa kumeel gaadh weeye, waa nidaam kumeel gaadha. Nidaamka kumeel gaadhka ah aragtida ayaa ka awood badan cahdiga ama charterka maaragtay qoran oo kale, oo inta laga gaadhayo dastuur rasmi ah oo dalka uu yeeshay iyo dowlad buuxda. Etoobiya waa dowlad rasmi ah oo laleeyahay dad baa soo doortay.
Aad iyo aad.
Xisbiga lasoo doortay sharci ma aha.
Maxaa ku meelgaar marka?
Ya, kumeel gaadhna ma aha.
Waa aragti.
Waa un nin baa yidhi barwaaqaa layna dhahaa, waana laga daba Maya, ma diiwaan gashana.
Laakiin soo ma diiwaan gashano oo Ma wax afka un laga sheegaa?
Waa wax afka un laga sheegay. Eeg, Xisbiga marka la diiwaan gelinayo waa inuu shirweyne qabsado oo shirweynaha Wax shirahoo ay qabsadeen ma uu jire.
Muuna lahayn. Shirar badan bay qabsan jireen.
Dee koox isu timid oo madaxweynayaashii maamulada iyo intii ku aragtiya unbaa intay isugu timid, waxaa la yidhi adiguna hebel golo dhexaad tahay, adiguna golo dhexaad tahay, adina waxaa tahay golo sare, adna waxaa tahay golo hoose.
Meeshii EPRDF na waxaa la geliyey.
Qaabkaas. Magac BB baa la geliyey. Soo garan?
Aad iyo aad.
Aragtidaasi marka way hirgashay, Etoobiya way ka hirgashay, waaba la doortayba. Inta doorasho loo istaagay yaa la yidhi BB baa la doortay. Waxay dooniba ha noqoto.
Dadka wax dooranaya marka soomayn akhriyin.
Ma dadka Etoobiya Ma dadka Etoobiya cidibo wax ma weydiisaba.
inuu xeerar leeyahay. Marka wixii kor looga soo
Dadka maaragta wixii loo sheega unbay qaataan, haddayna qaadanina waa lagu qasbaa. Marka kolley intii lagugu qasbi lahaa Iska qaado weeyaan waxooda.
Qaado. Hada.
Waa ognahay oo hadda eeg, deegaanka keliya ee tartan ka dhacay dalka Etoobiya waxaa lagu tilmaami karaa deegaanka Axmaarada. Waxaa ka soo baxday baa lagu yidhi lix miya mise adugu wax noocaasa qof oo musharaxiina yaa ka soo baxday, dhow adugu ilaa laba xisbi, mid dhowr xaba iyo mid dhowr xaba oo.
Yaa ka soo baxay. Waa deegaanka keliya lagu tartamay.
Keenaba soo kuwa madax banaan kuma soo bixin.
Dee hal qof miyuu ahaa wax noocaasa oo meel cidlaa ka soo baxay, isna aan aad loo joogin yuu ahaa. Oromada sidoo kale, yacni lama tartamine, xisbigu iyaga unbaa yidhi xisbi baan nahay, saasay xisbi ku noqdeen. Inay iyagu sheegtaan inay xisbi yihiin bay xisbi ku noqdeen. Dastuurna lama waafajin, boordhii doorashada qaranka Itoobiyana lama waafajinin oo muuna maaragtay shuruucdii dalka u taalay muuna waafajinin, duuduub bay ku liqeen inuu xisbi yahay.
Aad iyo aad.
Soomadan garan. Marka waa xisbiga keliya ee aan guddoomiye lahayn, een golo dhexe lahayn, een guddi fulin lahayn, een kawaadir bisil lahayn.
Oo kana madaxweyne Mustafa uu fulinta ka mid yahay.
Waa iyaga unbaa sheegtay. Xisbigii marka noocaas ahaa iyo hadda la dhisayaa.
Marka hadda ku xisbi laga
Hadda la dhisayaa oo la rabaa in la xisbiyeeyo.
Wixii hore marka waxay dadka la barayay miya?
Wixii hore maya, waa shaqadooday ku qabsanayeen.
Marka hadda waa ku qabsadeen.
Ha, way ku qabsadeen, dantay lahayn way ka gaadheen.
Hadda marka la dhisaya gebi.
Haddaa la rabaa marka in la dhiso.
Qaab noocee loo dhisi rabaa marka?
Hadda marka xisbigan haddii la dhisayo, qaabka loo dhisayo weli waa inaga diimoon yahay oo wax hadda aynu maaragtay ognahay ma jiraan, wax duulduulahoo soo baxayna ma jiraan oo ilaa iyo hadda si rasmiya loo sheegi karo.
Haddii la saadaaliyo
Waxaa la rabaa marka xisbigan wax walba horta shirweynahay ka soo baxayaan haddaan la afduubin oo aragti qoran iyo maaragtay xeer qoran iyo nidaam qoran iyo aan haddaan la keenin oon la dhihin tan uun gacanta u taaga. Waxa weeyaan xisbigu meesha u socdo iyo hadafka iyo ujeedka iyo halka geediga loo yahay waxaa la rabaa bulshada dhexdeeda inay ka soo baxdo. Haddii wax lasoo qoray loo keenana, halkaasay ka caddaanaysaa waxa lasoo qoray, meesha loo wado iyo ujeedada iyo danta iyo hadafka laga leeyahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay Soomaalida annaga waxba nagama gelin waxa kale oo dhan.
Maxaa kaga aadan marka doorka Soomaalida ku leeyihiin?
Horta xisbigan xisbi baa ka horreeyey la yidhahdo EPRDF oo Uu bedelay, uu usoo ma bedelina, waa un xisbigii oo BB loo bixiyey.
Uu bedelay. Magaceeda laga bedelay.
Haa, magacan unbaa magacaasaa ka horreeyey.
Rag badan oo kuwii aana ku jiraan.
Waa isla iyagii uun.
Qaab aan iyaga ahayn.
Haa, waa kuwa dibadda ka yimid. Marka la fiiriyo, muhiimadda waxay tahay in Soomaalidu intayna geedweynaha tegin inay geedyaraha ku arrinsadaan.
Si fiican. Ka xisbi ahaan.
Haa, ka xisbi ahaan, oo bal horta dad macquula oo muhandisiin ah oo waxna soo kordhin kara, waxna duri kara, waxna diidi kara in la raadiyo ee aan la dhihin yaa warkaaga maqlaya. Deegaanka Soomaalida taladiisa iyo nidaamkiisa iyo qaabka bulshada ee maaragtay wax looga dhex xushaahi waa qaabka maaragtay Etoobiya oo dhan inta badan wax looga xusho marka laga yimaado dadka ay taladu ka go'do.
Noocee ah?
Oo waxay ku salaysan tahay yaa warkaaga maqlaya, adiga yaa ku yaan kaa hor imaanaynin oo kugu adeecaya wax walba.
Daba socod marka.
Haa, qof uun ku daba socdo baa rabtaa oo boorsada kugu qaada mooyaane, qof dalkan iyo dadkan wax u soo kordhiya lama raadiyo. Waxaan dhihi lahaa marka hadda marxaladdu sidii way ka duwan tahay. Muddo 4 sano ah ama oo inagu soo foolay mise waa 5 sano horta?
4 sano.
5 sano weeye.
Ay, waa 5 sano.
Xilliga Etoobiya, haa, 5ta sane inagu soo socota.
Soomaaliya 4 sano ahayd.
Haa, 5ta sane inagu soo foolle yaa ummaddan masiirkeedii iyo hogaaminteedii iyo halkii ay maaragtay u guuri lahayd la rabaa in maanta la jaangooyo.
Aad iyo aad.
Dad waxgal ah marka oo jid iyo jaha leh oo wax fahmi kara oo la jaan qaadi kara sida qaabka ay wax u socdaan oo meelaha ay wax laga guracayo ama laga maroojinayo markaba isha ku dhufan kara yaa la rabaa. Ee daba socod loogama baahna meelahan oo kale.
Aad iyo aad.
Daba socodka loogama daba socodka markay hawshan dhammaato ayr iska keenso dadkaagii soo kaxayso.
Aad iyo
Laakiin haddoo kale markii meesha la tago, madaxweyne Mustaf iyo saaxiibadii marar badan bay waxay ku celiyeen oo ay sheegeen inay miiska fadhiyaan. Ilaa iyo hadda miiskii hal qalbac ah noomayna soo goynin. Miiskaan fadhinaadii yacni qalbac galley ah kumaanaa helin.
Soo kii dad badan waxa weeye wasiirada la magacaabay ay dad badan ku jireen.
Yaa ka mid ah oo intii joogtay?
Walba hebel oo awood hebel leh.
Kuwa awoodaha wasiirada leh miya iyo awoodda?
Haa, wasiir Cabdiwaasic iyo Aadan Faarax iyo
Cabdiwaasac oo awood wasiir leh iyo Aadan Faarax oo awood wasiir leh.
Dooliyaal iyo
Iyo haa, Xasan Macalin iyo
gabar kale oo iyadana caafimaadka inaad filaya wasiir dowladda caafimaadka mayd.
Oo iyana awood wasiir leh.
Adoo dad badan baa jooga oo Addis Ababa oo awood wasiir leh, soo maaha? Ma wax ay inoo goysay miiskaan fadhinaa, waxay inaga dhintay mooyaane.
Wasiirkii maaliyadda ugu muhiimsanaa.
Waxay inaga dhintay mooyaane, wax ay inoo goysay miiskaan fadhinaadi ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabay afar wasiir ugu yaraan inaan yeelanno oo rasmiya oo haddaan miiska fadhino afar wasiir oo wasiirada laba ay yihiin wasiirada eeda ah iyo biida inaan helay ahay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Laakiin awal hore annagoon ku jirin kuwan, labadanada wasiir bannaanka noo yaaleen. Abiy horta balaayo ka badanba nama soo marinba, balaayo oo dhanba Abiy baa xambaarsan.
Mar loo waan Mar laba waan lahaan jiray sama oo wasiirkii Axmed Shide iyo gabadhii Filsan ahayd iyo marmayn jirin.
Baahida. Haa, haddee wasiirka carruurta wax sii weyn ma aha.
De kiiba haddana laynoo yaryareeyo wasiir dowlayaal
Soo garan?
Laynoo beeqaamiyey.
Soo garan?
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan dhibaato ka badan horta Abiy maba aanan arkinba. Dhibaatooyinka Abiy oo Soomaalida baday waa nooc dulaysi iyo xaqiraad ku salaysan weeyaan.
Maxay u fahmi lahayn kuwan Soomaalida marka?
Way fahmahayaan qaar badan oo ka mid ahe. Kuwaasina waxaa weeye biilka carruurta yaa wax walba ka muhiimsan. Wayna maaragtay dee kulley waxa meesha waa Ethiopia dee hadduu hadlo isaga unbaa toosh isku shidahaya.
Aad iyo aad.
Muhiimadda marka waxay tahay maanta in maamulka deegaanka Soomaalidu ka qaybgalka iyo masiirka ummadda 5ta sane ee soo socota halka lagu jaangoynayo in ay si adag ugu diyaargaroobaan.
Aad iyo aad.
In meeshan waxa ay ku goostaan ama ay ku samaystaan uu yahay wax iyaga taariikhda u geli doona, hadday ku ilduufaanna uu yahay iyaga wax taariikhda u geli doona. Xisbigii hore juqum xisbooj wax la yidhahdaan ka ahayn innaga.
Juqum xisbooj.
Ha, ama agaar xisboojka dadka la yidhahdo, ummadaha maaragtay ummadaha la dulaysto, laga roonayaasha la yidhaahdo maaragtay, oo aan waxba ahayn oo wixii la siiyo uun arka.
hoos yimaada,
Yacni ummad dhan baa waxaa lagu tilmaamay. Ma aha dadku waxay moodaya inaan anugu afyar maaragtay xoogaa durayo ama aflagaadaynayo, ma aha. Waa wax caadi oo laga yaqaana Ethiopia. Juqum xisbooj baa la yidhahdaa qowmiyadaha liidan ama maaragtay laga fiican yahay ama laga wanaagsan yahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa juqum xisbooj baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah Soomaalida kowka, Canfarta, Gambeelaha, Binishaanguulka, maxaan ku Hererida, waxaasoo dhan juqum xisbooj baa la yidhahdaa. Waa dadka aan loo baahnayn wey, looma baahnayaasha wey.
Marka haddaad joogto iyo haddii aad
Taladii hore ee dalka Ethiopia maga waxay ka ahaayeen yacni marti markii la doonaba, markii la doonana loo yeero, markii la doonana maxaan ku yidhahdaa to waa lagu sharfi jiray inta badan mararka qaarkood. Shirweynaha xisbiga oo kale waa lagu sharfi jiray oo waxaa la dhihi jiray goobjoog ka ahaada.
Marka kooramka lagu buuxsan jiray miya?
Maya, kuraastay buuxin jireen si kaamaradu u qabato.
Oo dadku ay u bataan.
Haa, oo la yidhaahdo qowmiyadihii kale Ethiopia juqum xisboojkiina waa soo xaadireen, kuwii milkiilayaashiina meesha waa joogaan.
Aad iyo aad.
Haddii marka maanta laga soo gudbay oo tallaabo horey loo soo qaaday.
Juqum xisbooji.
Haa, tallaabaa laga soo qaaday. Haddii tallaabo horey looga soo qaaday, waxaa la rabaa tallaabadaa isbedelkeeda in la muujiyo. Talada dalka Ethiopia afar kooxood baa qaybsan jirtay, inta kalena markhaati bay ka ahaayeen. Afartaa qolo 45 xubnood oo golo dhexe ahaa dhinac walba ka imaan jiray: Canfar, Tigreega, Amxaarada, Oromada iyo shucuubta koonfureed. Afartaa qolo oo min 45 ay ka imaatay, 180 xubnood oo golo dhexe ah yaa xisbiga EPRDF uu lahaa. Haddana afartaa qolo 45ta ay soo xusheen, qolo walba waxaa laga soo xuli jiray sagaal xubnood oo guddiga fulinta ah, 36 xubnood oo guddi fulina iyo 180 xubnood oo golo dhexe ah oo ku salaysan afarta qowmiyadood ay kala qaybsadeen yaa talada dalka Ethiopia Ha ay gacanta ugu jirtay.
maamulaysa.
Kuwa kale wixii maaragtay soo hadha cantalaaga soma markii ha lafaha loo tuuraa soo maaha, iyo balaqa iyo waxyaalaha noocaasa.
Yaa loo Aad iyo aad.
Sidaasay ahaayeen. Tii sidaa lagu ahaa yay Soomaalidu kaga sharaf roonayd
waagii hore.
Haa, xagga saami qaybsiga dhinaca dowladda federaalka ah oo wasiirada maaragtay, wasiire waxaa jiray aan dhicin oo iska jooga oo laakiin magacii Soomaalida wato. Maxamuud Dirir baa ka mid ahaa, Soomaalida garan, oo kolba meel un loo diri jiray oo kolba ra'iisul wasaarihii yimaado u ducayn jiray. Soomaadan garan? Marka tii waa laga soo tallaabay, soo maaha? Maanta marka hadday tala inala gudboon tahay.
Maantadan bay tale inala gudboon tahay. Maanta waxaa la rabaa, maadaama la yidhi xisbigii waa national party buu noqday oo waa xisbi qaran la yidhi, saami qaybsiga qaabkee wax loo qaybsanayaa? In Soomaalidu qorshe iyadu ay degsatay oo ay ku talagashay oo diyaarsan oo rag faham leh oo fiiro leh oo nidaamka la maaragtay jaanqaadi kara ay dejiyeen, intay miiska soo saaraan inay yidhahdaan annaga sidanaan wax u rabnaa. Soo garan? Laakiin wax rakeensaday inaad uun sugto in lagu akhriyo oo kadibna aad lagu dhaho duuduub ku liq, oo duuduub aad ku liqdo, oo aad Jigjiga timaado, oo aad tidhaahdo miiskaan fadhinaa, wax macnaha inay soo kordhinayso uma arko. Waxaan leeyahay marka qoladan Soomaalida ka diyaar garooba, guddigii samaysta, inta idinka qaybgelaysa iyo qorshaha kolley dee waad haysaan. Wax qorshaysan oo diyaarsan oo jaango-an oo qodobo leh, 1, 2, 3, 4, 5, A B C D leh, oo haddii kan laydinku diido plan B sii diyaarsada.
Aad u gudbi kartaan.
Haa, meel aydan dhaafi karinna waa inay jirta sideedaba red line ah oo aad halkaa iyada haddii laysla gaadho meel uma soconno aad dhahdaan. Ood soo istaagi Shirka ka bixi kartaan, haa.
Ood shirka ka bixi kartaan. Aad iyo aad.
Sideedaba horta waa inay mar cadhoodaanba. Ilaahay amarkii adaa i xasuusiyee.
Oo lasoo celceliyo. Lasoo celceliyo.
Haa, waa in maaragtay haddii halkaa laysla gaadho bas waa shirka ay ka baxaan Oo ergo loo diro, laga daba tago, ayna noqonin daqsiya shinni ay noqdaan.
Shirka laga baxo. Oo ergo loo diro.
Soo ma garan?
Aad iyo aad, waa raganimo.
Haa, waxaan leeyahay marka war magacanagii baad xambaarsan tihiin, mas-uuliyiintanadii baad tihiin, jin iyo jaan wax idin doortayba. Hadda waxaan rabnaa marka magacanaga inaad si sharaf leh u matashaan.
Aad iyo
Magaca anagu maaha magaca Jaamac iyo Ilka Casi iyo ma aha, waa magaca Soomaalida wey.
Aad iyo aad.
Soomaali oo dhan bay ku matelayaan, midka jooga Mombasa ilaa iyo midka jooga meesha maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo Dumayra, halkaa inta udhexaysa Soomaaliga jooga yay magacooda xambaarsan yihiin oo maaragtay to ay wax ku helayaan. Wax allaale iyo wixii marka halkaa ay ka soo dhiciyaan Soomaali oo dhan bay waxay u tahay wax macno leh oo sharaf ah yay u tahay. Oo wiilka Soomaaliga ee Xamar ka taga iyo ka ka yimaada Gaaris iyo Hargeysa, markuu tago meesha la yidhaahdo Addis Ababa, matalaad buu ku haystaa, lama dulmi karo, lagumana xadgudbi karo.
Aad iyo aad.
Soomaalan garan, sababtoo ah walaalkii kale oo Soomaaliya oo ay jinsi iyo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho wadaag yihiin yaa meeshan ugu jira maanta. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaad ugu hiilaysaan oo aad maaragtay to ugu dadaashaan inuu matalaad ku yeesho dowladda Etoobiya macna leh.
Aad iyo
Waxaan leeyahay marka qorshihiina sii diyaarsada. Okay, ta kale waxay tahay saami qaybsiga.
Qaabka macnaha loo qaybsanayo xisbiga xubnihiisa Sida fulintii iyo golihii dhexe.
Awoodaha loo qaybsanayo. Ilaa iyo hadda Haa, ilaa iyo hadda ma cadda qaabka waxa lagu saleeyey ama qaabka loo maaragtay waxa lagu jaangooyey.
Aad iyo aad. In tiro lagu salayn, in dhul lagu salayn.
Haa, ma cadda qaabka maaragtay loo jaangooynayo ama waxa lagu salaynayo xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Waxa ay noqon waana meesha taladu ka go'do dee, golaha dhexe ee xisbiga iyo guddiga fulinta. Haddii wixii ay noqdaan wax maaragtay dee qof leeyahayna waa iska maaragtay waa wax kale weeye. Laakiin qoladii hore Oromo oo 40 iyo dhowr milyan ah iyo Tigree oo 4 milyan ah isku saami bay ahaayeen. Waxay heshiis ku ahaayeen bay ahaayeen, ama cadaalad ha ahaado ama cadaalad darra ha ahaado. Soo ma garan? Tigree oo 4 milyan ah iyo Oromo oo 40 milyan ah, qolo waliba golaha dhexe iyo guddiga fulinta in isla eg bay ku lahaayeen. Heshiiskaa ahaa ay isla afgarteen.
Aad iyo aad.
Ha loo yar maaragtay xoogaa qolsaara inta lagu qabto ha laga dhammaysto.
Aad iyo
Oo laakiin haddana wax iyagu ay ku qanacsan yihiin yuu ahaa oo xisbiyaa midoobayey, nidaam xisbi, annagoo xisbiya iyo idinkoo xisbiya iyo idinkoo xisbiya, qaab xisbiya loo midoobay, qaab population iyo bulsho laguma salaynin.
Aad iyo aad.
Ee waxaa lagu sameeyey hanaanka awood qaybsiga qaab war adiguna dad baad matashaa, intay doonaan ha kuu dhammaadaane, anuguna dad baan matalaa, intay doonaan ha ii dhannaadaane, waxba inagama gelin dadkaa tiradooda.
Aad iyo
Innagoo xisbiya maxaynu helaynaa?
Aad iyo aad. Soomaalida marka hadda la fiiriyo saami qaybsiga, marka qaab noocee marka ayaga ay ku heli karaan saami fiican?
Waxay ku heli
Ma baaxadda deegaanka mise?
Ma Soomaalida hadda hal meel hay ugu badisaa oon kula talin lahaa inay ku dhagaan dhinaca populationka, tirada.
Khayraadka laftigiisa.
Ma hadda khayraadka intaa meeshaas waxbaa ku jiradaasu haynooda waa xilli kale. Hadda waxa wax la qaybsanayo fiiri maanta.
Miiskan waxaa lagu jaangooynayaa khayraadka 5ta sane ee soo socota dhaqaalaha 5ta sane ee soo socota, siyaasadda 5ta sane ee soo socota, iyo maxaan ku idhahdaa militariga ama ciidanka 5ta sane ee soo socota.
iyo weligeed,
Afartaa hay-adood ama afartaas Qaybood yaa halkaa lagu jaangoonaya qaabka khayraadka loo qaybsanayo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka iyadana sida loo wadaagayo, maxaan ku idhahdaa to militariga iyo siyaasadda dalka lagu maamulayo, intaba halkaasaa lagu jaangoynayaa.
Qaybood.
Okay, maxaa marka Soomaalida la gudboon? Waxaa la gudboon inay dhahaan soo annagu dadka yar kuma jirno, war population waxaa naloogu qayb.
Dadkaas baan ku qanacsannahay.
Ha, tira internet waxay noo goyso 10 milyan oo qof waxay noo goyso Yaan rabnaa.
Yaan rabnaa.
Markii 10 milyan oo qof la yidhaahdo, Soomaalidu waxay noqonaysaa ummadda saddexaad bay noqonaysaa. Axmaarada haddii laga saaro dadkan ay xambaarsan tahay baase tirada badan, annagaa ka badanayna, laakiin balaayo dhan bay wadataa.
Dhawo dhawo baa tahay.
Ya.
Dhawo dhawo.
Ha, wax aan ciiddaa ka badan bay wadataa. Oromadu number one bay noqon, Axmaaraduna number two bay noqon, Soomaaliduna number saddex bay noqon.
Ubadaa.
Population saddexaad waa ummadda intaa tira la eg. Qowmiyad kale oo 10 milyan ama ka gaadhaysa oo Soomaali iyo Oromo aan ka ahayn ma jirto.
Marka iyagoo qowmiyaddii oo saxa
iyaga oo isku mid ah. Axmaaradu ma aha sax, Axmaaradu balaaya xambaarsan. Waxaan rabaa marka in la yidhaahdo population ha lagu saleeyo.
Aad iyo aad.
Wixii populationkana wuu noo gooyo. Ma kama hadlahay anu populationka Ethiopia ay taqaano ee ay Soomaalida ku sheegto oo ah 2,700,000. Saasa u diiwaan gashan moogta.
Soomaalida 2 milyan.
Inay 2,700,000 tahay markii la murmay.
Ma dhaafno miya? Ma dhaafno.
Ma dhaafto. Labadii 97-dii tirakoobkii ahaa ee uu Ciid Daahir joogay yay ahayd.
Aad iyo aad.
Xilligii Ciid Daahir waxaan malay tirakoob qaab lahoo ka dambeeyey hal mid ahaa jiray baan u malaynaa moji kaana haddii wax laga dhigay waxay doonay ha noqoto. Soomaalidu waa 10 milyan iyo wax lagu daray. Annaga marka waxaan aaminsannahay iyo waxa iyadu ay aaminsan tahay waa kala labo, laakiin inta la isku soo celiyo 8 milyan oo Soomaaliya saamiga ay ummad 8 milyan oo waxay halkan ku lahayd yaan rabnaa in la yidhaahdo oo maaragta bulsho lagu jaangooyo, si dhab ana loogu istaago bulshada Soomaalida tirakoobkeeda. Haddana la yidhaahdo annaga ama qiyaas ha noqoto ama yaysan noqonin, populationka saddexaad ee bulsho weynta Etoobiya yaan nahay. Qolo kale oo nala tartami karta ama na soo garab istaagi karta ma jirto. Wixii taasaan rabnaa waxay noo goyso oo in marka saami cad oo go'an oo ay xisbiga ku leeyihiin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, saami go'an oo ay leeyihiin, khayraadka tirada ay ku qaybsanayaan iyadana waa sax, militariga saamiga ay ka helayaan, halkaasaa lagu wada jaangoynayaa. Si marka loo helo taa loo gaadho, waa in dadkeedii la geeyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa anugu.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Fariintaadana waxaan filayaa inay gaari doonto xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, maadaama loo diyaargaroobayo qabashada shirweynaha xisbiga Barwaaqo ka hor wadahadalada qaran ee dhowaan la filaya Etoobiya inay ka qabsamaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.